Iskugu imaanay dadaalka aniga, hadalka aniga, iskumaadka aniga, gabdhahan iskugu yeeran iyo maamooyinka hooyooyinka aniga, maxaa weeye inaan isgaarsiino siyaasadda ka jirta buulada anaga. Maxaa yeele weli maana istaagin buulada anaga. Cabdiraxmaan baa hadda kor istaagay, Saangur buu ka istaagay, suu ninka noo sheegay. Weli maxaa u malay ana waqtiga iyada kuma soo gaarin buulada, gadaal baan ka soo gaaray. Rag ku dhashan waa raggan hadda ka hadlayaan. Anna maxaa waaye waxay iyaka ay maagan yihiin, maxaa yeele dadka hadduu isku gogol yahay oo isku meel uu ku nool yahay inuu garab is siiyo. Inta hadda buuladan ku nool oo dhalinyaro ah ama akhrisatay ama maanta soo bogayso, in garab u noqotay u baahan tahay. Intan baa hooyo u ah, intan baa garab u ah, intan baa walaal u ah, meel ay u kala jeedaan ma laha. Waa si ninkan uu sheegay, siyaasadda markii la gaaro qof kalaan iska dooranaynaa, dad kalena naloo soo adeejin. Islaanta shal nili soo adeejiye, wiilkeeda meel ba ku ogaatay ininka, laakiin ilmihiina weli meel kumiina ogaanin. Sababta yeelaysan maxaa? Islaan kaloo boorsad weyn baa nii imaatay, tii iidaan iga dhaadhicisay maarata inaa kuuraha ruux kale u ridin. Markaa kuuraha ruuxa kale u ridiinna wiilkeeda shaqo ku geysatay. Marka maanta maxaan rabnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan dadaal samayno, buulo ahaan inaan isku qaybaalno oo dadkan na soo gelgelayaan ay boorsooyinka wataan jacaan iska dhahno oo aan noqono kuwo iyaka isdoorteen, kuwo ilmahooda iyaku wax israadsadeen. Maxaa yeele maanta haddaa qabiil kastoo aad tahay waan wala baahannahay, isku meel baan wala joognaa, wixii waan ka wala baahannahay. Horumarka maxaa waaye qofka markuu gurigaada kugu imaado oo kula tashado inaa qayim ahaan aadna qadarin aad samayso. Haddii naloo imaanin bilcaan kaloo socoto buulooyinka inaga soo gelgelin, ininkana jac iska dhaha.
Hal mar.
Inaan go'aan aan yeelano. Kolley dhibaato badan waa qabtiin, waana ii sheegteen maanta intaan ii dhex marayna, anna waa idinla qabaa. Anigoo dhib la'aan mihi, guri kasta in gubtaa hoos taallaa. Inta dhiboona haysato maanta markaa idin dhex marayna noo soo sheegteen waan qabnaa. Maxamed kolley hadda ka hor waxaan ku gardareysan karno mu laheen, wax jaguu haysto haddaan dhahayna wuu nagu dayace ma laheen. Hadduuna isa soo bixiye dhalinyarta buuladan markay isa soo bixiyaan waxaa fiican inaan annaga saboot siino, garab siino. Haddii annaga intaan iska ganuunacno koona aan iska marno waan iska dayacnaanayna, see hadda buulbac u dayacanta, wax kastaba ooga dayacanta. Hadalkana masii badinaaye, waxaan rabaa inaan isku lug noqono idinkoo raalli ah, qof kasta wuxuu qabo intuu liqo oo wiilkan aan garab siino oo aad nala qaadiin aan usoo baxnay maanta insha Allah.
Waxaan usoo baxnay maanta inaan walaalkan garab aan siino soomo. Buuladayna wax garab oo aan ku haysana ma jirta. Ilmaan fees aan ka baxsanaa, ilmaan wax walba ku suubsana, yaa garab noo eh? Mar walba nin kalaan dooranaa. Marka maxaan rabnaa ninkaas oo walaalkanya inaan qaadno. Ani hadal ma badinaay. Salaamu calaykum.
Hadda wiilasha ay ka dhawaajiyeen, waxaan ka hadlayaa arrinta Maxamuud Miiga wiilkiis. Marka waxaan leeyahay ruqa ninka lahaa ku jiifta ma kacdo. Maana iri mise horaan baa la yiri, horaan baa la dhahay soo maaho? Xaafaddanaan xaalkeeda garan. Marka haddii laisku wada raaca Maxamed in la qaado, si toosa ha loo qaado. Qalqaloociyo waxayaan la keenin ee waxaan qaab lahayn. Gabdhaha walaalahay ee jiiraanka ka imaadeen baan la hadlahayaa, wixii asaga la dhashay gadaal baan kala hadli doonaa. Marka walaalayaal, mana qaadeen si fiicanoo quman, ma nagu qaadeen? Waa mahadsantiin, mahad baan idiin celinaynaa. Marka waxaan leeyahay Maxamed Maxamuud asagaan la hadli, qaas oo la hadli, dhago wuu qabaa, wuu maqlahayaa. Hadduu nin quban noqdo oo nin toosa uu noqdo oo markanayta intuu la qaado uu soo galo uu toos noqdo, uu dadka la xigsanin oo dadka uu moojaa ka dhigo, mar labaadna wuu soo geli insha Allah, mar labaadna wuu soo geli insha Allah. Hadduu muluq muluq keenana haddii asaga unbaa ee u taallaa. Maxaan aragnay xaafadan horaan rag aan ka dooranne oo wiil yaroo xaafad kale ka soo kaco intuu silig nagu xiro, walaalow naga fur intaan dhahna dhehe, iska baangad qaatee gura. Annagoo saddex bilcaan intaan u tagna, taariikh baan ka haynaa. Gabar waxay tidhi ani ma guraayo, cidda kama dhalanin, ninkan inuu nogoynayno sheekan aniga islaan kalaa kacane, baangadaan qaadane, waan gurne. Hadhow hadduu naga jiifan doono Maxamed Maxamuud oo waxba uu noo tari doonin oo waxba uu noo geli doonin, hadda ammaan ha iska siiya xaafadda, hana iska joogo. Haddii hadhow nimaadiisa muujin doono oo nin ragoo qumano qaable uu noqon doonana, ha socdo oo yuu sheexin oo yuu jeerin. Maamada amboogada karsan ha u galo, gabadha foodalaha kibaandhada qabta ha u galo, ninka ragga eh ha u galo, dadka mooja ha ka dhigo.
Marka ha wareeg dhowda, yuu istaagin. Ma i maqlaa? Ma i maqashaa? Bilcaanta markay boqoshada karsan u gala garafariiso. Aadan Barre soo muu ahayn nin adiga kaa weyn oo baarlamaan u taagnaa? Muxuu sameynay? Waad gaabisaa, waanad gaaban tahay, sidaasna kuura kuma helaysid. Socon nin yahow, dhexda dhuucso. Bilcaanta boqoshada karsan u gal, gabadheera foodala kibaandhada qabta u gal, kurayga yara kibaandhaha qaba u gal, dadka istus.
Hapa Bula yetu, Bula yetu hapa kweli, kusema kweli viongozi tulikuwa hatuna, na hivi sasa tumepata, alhamdulillah, tunashukuru. Waswahili wasema tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Nanielewa? Nanielewa vizuri? Ardhi, watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Watu hawa tukipata mmoja hapa, alhamdulillah, tumempata ndugu yetu mmoja hapa, tumsaidie na tumshirikie, sio mwende huku wala huku alafu na nani hapa mwaangalia kwa hapa alafu tena mnaenda kule, mnakuwa mna tamaa, si mzuri. Kuwa na kiongozi bora ni kama huyu. Hivi sasa amekuwa, alhamdulillah, tunashukuru ndugu yetu, tunamkaribisha kwa jina sijui, lakini tunamkaribisha vizuri. Karibu.
Yeernay waa hooyooyinkan iyo walaalahayn gabdhaha oo buulada un bis degan. Runtiina maxaa waaye, sida horaan aan sheegnabo, haddii la rabo mar meel inaad gaarto, waa inaa ma aragta horta aa fikirto, maskaxda ka shaqaysiis. Imisaa sana oo ma aragtay aan dad dooranayne oo aan soconnay oo dad kale oo buulooyinka amse meelo kale ka imaaday aan sacbo u tumayn, mee yar tahay. Markaa safartan waxaan jeclaysanay haddaan reer Buulabac nahay in maaragtay qof anaka naga mid ah inaan maaragtay inaan u sacabatunno, anagoona fiirinaynin qabiil, anagoona fiirinaynin maaragtay cid, anagoona fiirinaynin maaragtay waxyaalo kale, inaan maaragtay Buula ahaan aan isku tashanno. Sababtoo ah maanta waxaan ognahay Buulabac haddii la dhaho maaragtay caruurtii ardaydii iskuulaadka akhrisanayeen imisa maaragtay bursary heshay. Waxaan filayaa hadday buuladayna kor ee u kacdo hal qof ama laba qof in laga helo, haddii kalena lagaba helinba bataatanba, oo weliba aan aaminsan yahay bataatan in wax laga helo inuusan jirin. Marka taasna maxaa keenaysaa? Dib u dhac amse hakad anaka noogu imaaday. Marka waxaan rabnaa dib u dhacaas inaan maaragtay safartan aan ka aqlino oo aan noqono dad ayaga isku taagan, istaakuleynayaan, rabaan sanadan inay maaragtay hagaajistaan qof ayaka dantooda u qaabilsan oo waxay u baahan yihiin u qaban karaan inay geystaan county assembly.
Maxamedna waa nin Buulada qof ka siin ma laha. Maxamed waa nin oo Buulada ku dhashay, kusoo barbaare. Maxamed ani isaga meelo badan aan isla marna, mashruucan Buulada keenne way jirtaa. Waa nin oo nin geesi ah horta, oo meel walba geli karo, kuu socon karo. Ninkaa wado maxaa fiican inuu yahay qof geesi ah. Hadda lacala kasoo qaad mathalan Gaarsandogan lagu xisaaba anaga Buulatin kale saan unahan. Dhalinyarada dhinaceeda guddi waan qabnaa horta. Aniga waanadan wata maxaa waaye, dhinaca dumarka maxay dhahaan 90% oo kuuraha maxaa ridaan dhalinyarta iyo haweenka. So dhinaca haweenka maxaa rabaa inaad guddi hagaajisatiin horta, guddin laga baqaayo inaad hagaajisatiin yaa nagu dhiirigelinaya horta. Ninkan walaalkii Maxamed waa nin oo arrintiisa aan soo wadnay, waan ka warhaynaa, ininkanoo ka warhaya mashruuco badan iska jiraan.
Saxbi ajmaciin bacd. Mitinka isugu imaanay waa laga hadlay ajendihii, arrimihii la watay waa lasoo bandhigay. Waa soo dhawaanaysiin, waana mahadsantihiin saa noogu soo dhaweyseen oo aan noogu maxay ahay waqtiga fursadda aana siiseen, aad baa u mahadsantihiin. Mitinkan waa inoo dhan yahay. Hooyooyinka sidii nagala dhawaajiyeyba, walaalihii ugu horreeyay ka dhawaajiyeen, siyaasiyiin kale ayaa markaas u sacbatumnaa oo muxuu ahaayey kooraha aan siinaa oo meelo kale ka yimaadeen. Marka way fiican tahay in anaga isqeyb yaalno oo kuuraha anagii anaga aan meel ku gaarno oo ilmaha anagii, futureka anaga dambe, ilmaha anagii oo muxuu ahaayey nolosha anadii xayaatada maanta waxay ku dhisan tahay waxaa weeye siyaaso wey, from president ilaa iyo meesha u dambe hadda aan raadinayn. Marka meesha hadda aan ka bilownana waa meel fiican. Geedka dee kor oo kasoo fuusho hadhow waa ku wareeri meel aad kaga degi lahayd, laakiin de hoos ka fuusho wuxuu yeelanayaa hadaf iyo muxuu ahay meel aad gaarto inaad muxuu ahay aad ka yeelato. Marka hooyooyinka maanta saana soo ajiibteen, aad baa u mahadsantihiin. Mitinkan waa inoo dhan yahay.
Ilaahay ha ka dhigo mid aan ku guuleysano oo muxuu ahaayey noo soo galo, waxaan doonaynana aan ka helno Ilaahay ha ka dhigo. Waana mahadsantihin, wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam caleyh.
Waad mahadsantihiin habka aad noogu imaateen. Marka waxaan rabnaa ninkan hadda aan wadno, Maxamed Maxamuud Miiga, inaad sida hadda aad noogu imaateen mar kasta aad noogu war istaagtiin. Waanaan marka mitinyo badanna waan yeelan doonaa insha Allahu. Mitinkan kilix ma aha. Marka si fiicanna waan isku baranaynaa insha Allah. Marka waxaan rabnaa insha Allahu inaad garabka annaga noqotaan oo mar kastaaba aad na soo dhaweysaan ilaa waqtigii kuuraha laga gaaro, inaad na garab socotaan oo xoog aadna siisaan. Marka waad ku mahadsantihiin.
Mahadsantihiin sidaa noo soo ajiibteen oo maaragtay fadhigan hortaa noogu imaateen. Waxaana u mahad celinayaa gabdhaha walaalaheen oo maaragtay bal fadhigan ka soo shaqeeyeen oo noo imaadeen oo maaragtay maxaa la dhihi jiray buulooyinka dhex kaceen afarta gees oo maaragtay maamooyinka maanta meesha noogu maaragtay cawadan maaragtay meeshan iskugu keenay. Marka innagina waa mahadsantihiin oo saa noo soo ajiibteen. Hortahay fadhiga anaa u yeertay, ninka gambar ku taagan aniga waay. Marka hortahay waxaan u maleeyaa nin horta magaalada kursi ka taagan oo kursi u taagan MCA mise MP mise oo buuladan ka soo baxay ma jiro. Sida horey loo sheegay, wiilkan Cabdiraxmaan baa maaragtay oo walaalkeena ka taagnaa Saangur, wax township ward ka taagnaa ma lahan. Marka maxaa la dhihi jiray, horta annaga Buulabac haddaan nahay amase Buula Technical, dad baan iska dooranaa, dad baa noo imaada, MP baa maaragtay imaani, governor baa imaan, MCA baa imaan. Marka kolley waxaan loo qabto ma jiro. Dadkii aan dooranayna dad meel kale ka imaadaan waay, meelay degan yihiin hataa ma garanayno. Waxaan nii sheegi MCA hadda dad kuwa la doortaa jirtay, annaga aan dooranay oo galbeed aan ka dooranay oo maaragtay maxaa la dhihi jiray township oo hadda ku jiraan. Inkastoo horta wax saa usii weyn ee haynin, laakiin waxyaala yaroo maaragtay hoos imaadaa jirta oo maaragtay Madenge, waxyaalahaas oo kale. Hadda waxaan u maleeyaa wax maaragtay naga soo gaaray ma lahan umala reer Bulaba Cadaana wax baa jira, wax naga soo gaaray ma leh. Marka bacda annaga dhibkayn waxaa waaye waan iska dooranaa dadka, kuura waa la siin, meel kale unbaa maaragtay dheeftana meel kale unbaa aadi. Annagana marka kuura loo soo baahdana haddee khamiisun baan lii soo xiran, inta baan lii imaani, aan la doorto un baan la dhihi, laakiin aan ka fiirsano waa safartan. Marka ani ahaan insha Allah waxaan naga ballan qaadi haddii aad dooratiin oo meesha aan galo, wixii horta aan igu tari karo aan igu tari. Kolley gacantay weyna soo gaari, ha yaraato mise ha badnaato, taa horta ballan baa naga qaadi insha Allah. Marka inigana dadaalka inaad muujisiin kuurahana hadda kolley sida ninka walaalkeen uu sheegay Xasan adeerkii oo taariikh 4 waa la goyni. Kuurahana waa un maaragtay wardka afarta ward oo township waxaa waaye library-ga, xafiiska chiefka, Gaarsandhogo waa maaragtay waa polling station iyo Neb Girls. Annaga iskuulkana uu jiraa oo maaragtay, laakiin galbeed buu ka tirsan yahay, annaga ma naga tirsano. Annaga Gaarsandhogo unbaa maaragtay noo dhow meesha laga goosan karo. Marka waxaan jeclaan lahaa inigoo dhan inaad maaragtay kuuraha Gaarsandhogo aad geysiin. Wixii kuuraha maaragtay xagga uga go'an wareer male, laakiin waxaan maaragtay kuurihiisa meel kale ah inay kuura xagga geeyaan. Gabdhaha hadda kibaandhaha loo gooyana waxaa kuwaasaa muhiim iyagana inay kuuraha soo goostaan. Waxaan kibaandha aan qabinna oo Buulabac ka tirsan magacaashooda waxayna ay soo gudbisiin aan maaragtay sifaan kibaandha ugu goyno kuura inta la gaarin weli. Marka insha Allah aniga waxaan habeenin dhaar waxaan diyaar u yahay inaan maaragtay aan la shaqeeyo, aan shaqani la qabto oo maaragtay aniga buuladan dhex degan yahay. Qof kolley hadda available oo maaragtay aad heli kartiin baan noqon doonaa insha Allah. Marka aan la shaqeyno maaragtay kuuraha maaragtay maxaa la dhihi jiray si fiicanna oo usoo baxdiin oo aad ii ridiin baan naga codsanayaa.